Xukuumadda Somaliland ayaa waxay sheegtay in ganacsatada waaweyn ee dalku aanay bixinin cashuurtii ku waajibtay, balse cashuurta laga qaado oo keliya ganacsatada yaryar oo ay ku jiraan hooyooyinka suuqa khudaarta ku iibiya. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa sidaasi u sheegay kulan uu maanta la qaatay guddida joogtada ee Golaha Guurtida ee Somaliland, waxaana uu yidhi:
Barnaamijkan inay labada gole ay ka qayb galaan, wasiirka maaliyadda u tagtaan, daatada ka qaadataan, guddoomiyaha baankana u tagtaan, xogta idin siiyo, wasiirka ganacsigana u tagtaan, xogta idin siiyo. Anigu xog ma hayo, moogtahay, de waan hayaa, laakiin xogtii rasmiga ahayd oo officialka ahayd waxa haya ganacsigaa haya. Waayo goob kasta oo cashuureed annaku waanu joognaa, de waxaan u shaqaynaa wasaaradda maaliyadda. Marka reportkeedii waan hayaa, laakiin de anigu daw uma lihida inaan anigu ku tasarufo. Waa haddii kale dowladnimo xumo hale ayay noqonaysaa. Taa waxaa inoo leh wasiirka maaliyadda qura inoo leh, oo annagu wuxuunaanu leenahay inaanu la shaqayno, lacagta kala ururino. Marka waxaan kusoo ururinayaa wasiirka ganacsiguna isagoo la tashanaya guddoomiyaha baanka iyo wasaaradda maaliyadda inaynu, maxaanku dhahdaa, dadkaa isugu yeedhno. Innaga kasoo qayb gala markay idhahdaan kasoo qayb gelaynaayo, dee iyagaan la shaqaynaynaa. Labadiina golana inaydun arrintan qayb weyn ka qaadataan, oo weliba xilliga Ramadaanta culimada loo yeedho, culimada arrintan loo bandhigo. Culimadeennu de waa inay sheegtaa in xaaraan wax lagu iibinayo. Ya hadduu sheekh yahay, hadda imika sheekhi jebin maayo. Ya dee tuuga tuuga dhalena maxaynu malaynaya? Markii aan culimadii aanay jebinaynin, tuuggii hadda loo malaynaya. Kelmaddaa kaga baxayaa xildhibaanna waxa weeye, mar kasta waxaynu u baahnay de in qaranka loo hiiliyo, dadka danyarta ah loo iibiyo. Weliba waxaan idiin sheegaya, de idinku shaqaalo qaran baa tihiin, intayadanina shaqaalo qaran baanu nahay. Tijaarta cashuurteenna ma bixisa, danyartaa bixisa. Ilaa askarigeenna waxa bixiya, ilaa umulisada waxa bixiya danyarta, habarta waratada fadhida. Miyaa laynaga aqbalaya inaynu qaranka sidaa ku hogaamino oo ninkii lacagta lahaa laga boqo? Dee nimanka iyagana waynuu shaqaynaa, amnigoodaynu ka shaqaynaa, amnigooda ayaynu dee maxaanku dhahdaay ayaynu ka shaqaynaa. Guddoomiyaha baanku ogyahay, wasiirka maaliyadduna wuu ogyahay. Maxaanku dhahdaay lacagahan xawaaladaha iyo laysu celcelinayo, de international bank maaha baankeeniyo, dowlad la aqoonsan yahay ma nihino. Lacagteenu sida lacagaha adduunka isugu wareegtay de isugu wareegi mayno. Shandadaynu ku sidnaa, tuurtaynu ku sidnaa. Dowladduna way ogoshahay, baankuna wuu ogolyahay, maaliyadduna way ogolyahay in maalin walba boorarka, maxaanku dhahdaye, Hargeysa intaasoo boqol oo milyan ay kasoo, waa dowladda qura adduunyada sidaa u og. Saaxib balandinkuna waxaan samaynaysaan waa kii guddoomiye marka yidhi wasiirka daakhiligu hadduu siinayo qaar aan kusoo xirxiro hadha, cidda ugu horreysay isaga ergada ugu imanaysa waa idinka, guddoomiye. Sow sidaas maaha? Ya cidda aniga ii imanaysaana waa idinka iyo baarlamaanka iyo wasiirada. Marka aniga waxaan kaga baxayaa, raallihaada waan ku yaro dheeraada, markaad meel maraysee guul gaadho, guuntaada waa lagu mintidaa, cidiyaha lagu dagaalamaa inaanad halkaa dhaafin. Guddoomiyaha baanku iminka wuxuu yidhi bolisiga bangiga dhexe waxaanu doonaynaa inaanu ku ciyaarno halkaa iminka uu marayo 8040, 8050, inaanu halkaa haysano. Dee haddaynaan halkaa la qabanin, sow la jabsan maayo.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.